Jirka ah maxaa 80 jir ah? War 90 jir baa meesha joogani. Shaashada garaac, come on guys. Way waxa weeye marka nimankaas Faysal Cabdi Bootaan bay laalakaayeen dee, iyagana waa la qabsan doonaa. Iyagana sii wada, sii wada, geeye, geeye. Laascaanood, jeelkii Laascaanood magaciisu muxuu ahaa? Jeelkii Magoojo Cadduha. Ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada. Ya waxa weeye la maxaabisun baa sii wadaane iyo magaranaysaa iyo hadiyad baa sii wadaane. Hadiyadda ku sii wada oo geeya, oo geeya. Soo madgar wixii laga helaa la arki doonaa. Hadiyad baa lagu sii wadaa sooma? Meesha waxa ku sii wadaan soo maha in la qaqabto raggan soo maha? Midh dambana ka bixi maayo meeshaas, cid ka baxay soo dambe ma jirto. Nuux Taani odayg la leeyahay horta in la qabto kaa Dhulbaanta maxuu qaban leedi? War Dhulbaante, war caawa soo ruqaansada oo ilan deegaankan laysku haystaa waa deegaankii niye. Muusena 1 kilomitir buu idin jiraayey. War bi waaye, soo ruqaansada oo bal ma garanaysaa caawa wax baallaha ka yaaca. Soo mad garan? Xataa waxaa la rabay Dhulbahante, waxaa laga rabay oo seegtay at least inay wax ridaan oy maanta magaranaysa wax dhacaan bay oy magaranaysaa dee xaalad kale inay abuuraan bay. Nimankii Dhulbahanta waaba iska hurdaanba. Muuse hal kilomitir buu jiraa, maxay ka daawanayaan markaa? Soo mad garan? War ninka maxaa u qaban laadin? Bal ii sheega. Nuux Baasto, Nuux Baaste Macaani maxaa loo qaban laayay? Nuux Baaste Macaani maad wuxuu ma taqaannaa? Waxa weeye wallaahi bilaahi ciidanku markii horena ma jabin, iminkana waxa weeye waa guulaysanaynaa. Alyowma laka wa yowma kayrak, arrimahaasu ka hadlaya. Nadal nadal dhalay oo ciidanka jabiyey oo tuuga oo 100,000 oo habaar baat, 100,000 oo habaar baad qabtaa. Ninkii la leeyahay Nuux Baaste Macaanow, Siyaad Barrina suuligaad biyaha u dhigi jirtay, kondhob baad hayd, kondhob dhalay ilaa yowmidiin. Gawaad baad, gawaad xun oo ma garanaysaa meelaha jooga ayaa tay. Waxaase dulmi baad weliba sii rabtaa. Waa 90 jir kama yara ninkaas, haddaanu dee dhowr iyo sagaashan haddaanu hayn, waa 95 jir dulmi raba iyo in dad la weeraro iyo in dad la qaxiyo. Halkaa waxaa ka caddaatay inaan Nuuxu Taani horta isaga dagaalkii lagu jabay iyo dadkii dhintay aanay waxba isaga ka gelin. Soo maad garan? War Dhulbaanta weli Nuux Taani ma garanaysaa hiid ma gaadhin dee, runtaa wanaagsane. Mar haddiiba dadku ha hadlayaan oo laleeyahay waxbaa la weerarayaa iyo Dhulbaahanta dib ha loo weeraro, ciduu hiidku gaadhay iyo wixii meeshaa ka dhacay dee reerkani waxba kamay gaadhin dee. Iyaga reerkan Habar Awal la leeyahay cidna kamay dhiman, maxaabiisna kama xidhnaa. Markaan hadalkaa leeyahay, hadalkaa markaan leeyahay waxa weeye shaashada garaaca. Hadalkaa markaan leeyahay Habar Awal cidna kamay dhiman, maxaabiisna kama xidhna, hiidna ma gaadhin. Waa sababtay markaa intay ciidankii iyo dadkii iyo dumarkii agoomihii caruurihii dee magaraysa aabayaashood meeshaa lagu laayey, qaarna lagu haysto magaraysa xabsiyadaa. Waa sababta sacabka iyo soo dhaweynta iyo waa geesigii oo guun lahayntaa loo hayo. Soo maad garan? Laakiin dadka Oog degan ama Caynaba degan, dadka anugu waxaan ku tilmaama garan maayo. War dadka ma lacag baa la siiyey? Muusey geesi ku sheegayaan oo godob lahayn oo caynkana. Muuse waa ku codaynaynaa, godob ma laha, Muuse waa nin wanaagsan. Muuse ninka inaa Faysal Cabdi Bootaan uu sababtiisu ku xidhan yahay miaanu hayn mise kaa maaha? Reeraha qaar alximaaru wuxun baad maqli jira, alximaaru laa yastarix ilaa bilcasa. Dadka qaar baa waxaa la yidhi dadka dhibaateeyuun jecel ee magaranaysaa xanuun baa ku dhaca la dhaha syndrome. Qofka dhibaateeya iyo qofka magaranaysaa dhibka u geysta iyo qofka madaxa ka garaaca uu ku jeclaado. Muuse dadkani way u rigaysan yihin. Waa geesigii baa lagu leeyahay, calaamaanba caanaa lagu soo dhowey oo fardaa lagu soo dhowey oo ninkiiba wuxuu isu haystaaba nin aan dembiba gelinba. Muuse wuxuu isu haystaaba nin aan dembiba gelin, ciidan magaraysaa jebin, qalad samayn. Wixii hore oo dhan waxaa laga dhigay xalay dhalay inaanu Muuse waxaasoo dhan magaranaysaa aanu samayn. Weliba waxaa la leeyahay cod baan kugu daraynaa. Haddaba waxaan u sheegayaa nimankii mucaaradka ahaa, waryaa Hargeysa caawa waa in la galaa. Niyo may maqlaysaan? Hargeysa waa in caawa la galaa, kursigaas waa inaan ku fadhiisanaa. Waayo ninkaasi wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bay ku dhaaranaynin. Waxa uu qorsheeyey dagaal aan barigaas magaranaysa ka dhaca oo weliba magaranaysa bila socda, bilo ayuu wadaya dagaalkaas. Soo maad garan? Intaa meeshaa joogtana waa lagu laynaya, waad arki doontaan. Soo maad garan? Markaa Muuse.
Bari dagaal buu ayuu magarasa ugu badheeray. Dee Dhulbahantana aanu ma garanayo waxay sugayaan. Ninka inay caawa qabtaan bay ahayd, Nuux Taani maanta inay qabtaan bay ahayd. Dhulbahantana de waa seexday runta marka laga hadlayo, ma fahamte? Dhulbahanta waxay isku haystaan xaflad ma dhiganaa 25-ka Ogos iyo waa la xoroobay iyo waryaa ka xorowdayna sheegaysaa. Marka xornimadan ay sheegaysaa horta maxay tahay? Anigu waxaasaan la yaabanay niyo Dhulbahanta horta may waaliin. Waa la xoroobay qaar baan maqlayay la dee dad, inkastoo dad badan ay kasoo horjeedaan oo dowladda Khaatuma ay tiri waxaas waxba kama jiraan, haddana marka runta laga hadlayo waxaa jira qaar leh Dhulbahante xorriyad buu dareemayaa iyo xor baan wallahi darashaahan caadi u cabaynaa iyo maxay dadkaas yihiin? Waryaa ku gumaysan jira oo ku haysan jiray markaad leedahay shaahan laydha ku cabaya iyo ma garanaysaa waa layga baxay iyo wallahi Laascaanood xor bay noqotay, wax noocaas. Kelmaddaa ha isticmaalina, kelmaddaas waa sharaf dhac weyn, waa colony maad ahayn adiga. Ciidanka siduu garaadka hadalka uu yidhi ayaa hadal qiimo weyn lahaa, Garaad Jaamac oo yidhi annaga is haysanay, kelmaddaasu qalad maaha. Ina Cambaashaa meesha joogay, dadkan ina Cambaashun baa haysto nin Dhulbahantaa, laakiin xornimaa la qaatay iyo laydh baa la helay iyo nacaw baa la jaqay. Arrimaha ina yeela, war arrimaha ka booda Dhulbahanto, iska wallahi iska ilaaliya Dhulbahante. Haddii laydinka maqlo idinka hore wallahi macaawa laydhan bi dibadda magaranaysaa laydhan ku qaylaynaa iyo laydh baanu jaqaynaa, waxaa iska ilaaliya. Dhulbahanta weligii xor buu ahaa, gumaysina ma gelin, kolina Ingiriis baan gumaysan Dhulbahantay. Dee qaar baa waxaa laysoo maqlays, qaar baa dee hadalladaasu in badan bay soo duulduulayaan dad oo macnaha weliba dumar iyo waxaan dee hadalka aan fahmaynba dumarka iyaga u qaban mayna, laakiin rag odayaalna qaar ayaad arkaysaa iyaguna arrintaa ku hadlay oo le waxbaa la gumaystay iyo Ilaahay baa naga dulqaaday, wax noocaas. Soo maad garan? Ina Cambaashaa meesha joogay, isagaa dadka magaranaysaa ee meesha ciidanka ku haystay, isagaa dee magaalada magaranaysaa awood ku haysto, ciidan dee dul dhigay. Laakiin cid magaranaysaa Dhulbaahante maqaaxi ku qabsanaysay iyo laydha u diidaysay ama habeenkii seexinaysay oo macnaha arrimaha noocaas ka booda. Waay aan ku soo noqdo markaa, waayo qodobkaa waan wacyigelin ahaan un baan idinku sheegayaa. 25-ka August waxa la yidhahaayo xornimo la qaatay iyo Freedom Day iyo waxaasoo dhan magaraysa, forget about, iska ilow, waxaas waxba kama jiraan. Maalin xorriyada maalinta Khaatuma la asaasay unba ha la xuso, maalimaha ha la xuso, laakiin maalimahan kale o dhan ka booda. Way Muuse Juudaan baanu imanaya, Muuse Juudaan, Muuse Handaraab. Horta Muuse anigu xiniyahan meesha uu ka keenay baan garan lahay. Xiniyaha uu oog ku tegey ee waada maxay waada maxay Waadaamago miyahay, Waadaamago uu ku tegey ee uu Caynamo magaraysaa meeshaa ku marayo, anu ma fahmayo. Ninkani miyaanu Muuse Hoolayga fulayga ahaa inay lixda xarun jiray siduu u baarqabeeya arrintaasa? Arrin ma garanaysaa it's impossible and incredible, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Muuse Hooley xiniyaha halkuu ka keenay uu Dhulbaahantay yaris intaa ugu jiro? Waryaa cadowga gudaha haddaad tihiin, ma maqlaysaa? Kolleyba cadowga gudahaynay oo kolleyba de cadow baa lagugu sheegaya ama Yusraa lagugu sheegaya ama de ya kolleyba aabihi wasaatee, aabihi wase dagaalamayo kursiga qabsanaya noqo. Kolleyba aabihi wase lacaayayaa tahaye, kursigan bannaan ee caawa odaygii magaranaysaa ee madheerta ee Saylic dul fadhiyo ha laga kiciyo, kursigaan aan ku fadhiisano. Soo mad garan? Hargeysa caawa ciidan la geliyaa, meesha waynan qabsanaa. Kolleyba waa lagu caynaya, magaranaysaa, sharaf iyo karaamatona laguma hayo. Soo mad garan? Dhulbahantana waxaa leeyahay hadalkii oo fureen uu yidhi maalintii 25-kii August, maalintii ka horreysay ee ahayd kusoo dhirbaaxa. War idinkuna xaggaas Muuse de waa kaa idla joogay, soo dhirbaaxa ya halkaa. Dhulbahantow dhirbaaxadaadii saac waxaan u malaynaya weliba Dhulbahante iyagu badanaa weerarka waxay sameeyaan shanta subaxnimay sameeyaan. Soo ma garan? Jimcihiina de waa aynu soo dhaafo, daraad buu ahaa, iska daraad buu ahaa jimcihiina. Markaa halis buu ku jiraa Muuse. Jimcihiina waa maalmihii jimcihiina waa lagu dhadhow yahay, 25-kii Augustna way soo dhowdahay. War ninkaa Nuux Taani la leeyahay qabta, odaygaas ma garanaysaa Nuux Taani la leeyahay hareeraha ka gala, ma ordi karo, qabta ninkaas. Soo ma garan? Maxabuus ahaan u qabta ninkaas. Annaguna madaxtooyadan iyo meeshan baan ma garanaysaa gelaynaa, waayo anigu waxaan ogaaday wax doorasho oo Muuse uu qabanaya ma jirto, waayo dee dagaal baa uu bari ka wadaa, waa fahmaysaa filinkiisa. Soo mad garan?
Dagaalkaa haddii uu ka dhaco barina, doorasho weyna daysay. Isagaana habeenkii dhaweyd oo Burco ka hadlayey, markuu odayaashii la hadlayey, waxa uu yidhi haddii dagaal dhaco dee doorasho maba jiraysa, waa la isdifaacaya. Soo ma garan? Horta hadalkii Burco uu ka yidhi ayuu Muuse Hooley ama Muuse Juudaan wallaahi fulinaya oo bilaahi fulinaya. Hadalkii buu fulinaya. Soo maad garan? Hadalkii uu habeenkii Burco kala ahaa ee WhatsAppka la hoos dhigay ee cajaladii laga soo duubay ee baraha bulshada meel walba aanu gelinay, Facebook iyo YouTube-ka meel walba taalla, cajaladii bal dib ugu noqo. Habeenkaa wuxuu lahaa de hadday wax yara dhacaanba, war hadday qush tiraahdo doorasho ma jirto ee dalkaa la difaacaya. Soo maad garan? Markaa ninkani wuu caddaystay oo dee deegaanada uu marayana kolley dee waa meelihii dee laisku haystay buu maraya, meelihii laisku horfadhiyey buu maraya caawa. Markaa wuxuu rabaa inuu idhaahdo meesha ha la galo. Ceeri Gaabana wuxuu la doonanayaa, dab buu la doonanaya. Soo ma garan? Ceeri Gaabo raggaa meeshaa degan waxaan leeyahay, warniyow ninkaas horta magaraysa Muuse waa arkaysaan, dagaal buu soo wadaa. Ma rabno doorasho ayaa lasoo qoraya. War adigu hiyagaa tay meesha ka baxa idaa doorashadaas. War waxaan nacaskaada weeg, doorasho ma rabnaad ku leedahay. Idinku heegay doorasho ma rabtaan, waa la ogi, doorasho ma rabtaan. Marka waxa weeye ama doorasho raba ama ha rabina, horta waa laidin fidsiinaya, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaya. Marka waxaa idiin sheegaya ninkaasi waxa uu goostay in uu magaranaysaay uu yidhaahdo Laascaanood baan dagaal ku qaadayaa, dagaalkaasna waa la wadayaa. Dhulbahantana waxaa laga rabaa markan inay dee magaranaysaa wax dhaylasadaan maaha. Waa ninkani ciidamo badanna waa kaxaystay. Habeenadan oo dhan ciidan baa lagu gurayay meesha, ciidan baa lagu sii gurayey. Intaan oog joogto qura maaha ciidanku. Soo ma garan? Habeenadan anigu xataa Etoobiyaan meesha inay ku jiraan waana malaynaya. Ciidamada Etoobiya way soo galeen, way ku jiraan. Oo ninkan Muuse dee xiniyaha caawa meeshaa ku hurdo uma malaynayo. Muuse markuu ciidan uu malaa ilaa 8,000 ama 10,000 kolley waa wataa. Soo ma garan? Muuse waan aqaanaa fuleynimadiisa, iskuma hadlayn karo 2000 iyo waxaa iskuma hadlayn karo. Muuse oo caawa halkaa jooga hadda waa furantii oogaad garanaysaa. Soo ma garan? Dee oog sarinta iyo meesha kale maxay dhinaca dee dhinaca kale waxaaba jooga, ma garanaysaa, ciidamadii jamaahiirtaa joogta. Marka waxa weeye Muuse oo halkaa gaadhay caawa, anigu waxaan aaminsanahay ciidamo Etoobiyaan wataa, ciidamo qalab situu wataa. Haddana dee diyaaraddii lahayd Ceeri Gaabay tagtaay oo way ka soo noqotaana aanu dee islehayn saacadaha ugu dambeeya ku baxso. Soo ma garan? Gumays buu joogaa, soo ma? Warniyow meeshaa uu jooga ninkaasi horta ciidanna waa wataa, nimanna waa wataa. Marka waxaa laga doonayaa Dhulbahante, waxaa laga doonaya Dhulbahante, waxaa laga rabaa inay dee seexdaan maaha Dhulbahante. Soo ma garan? Muuse Hoole intaas oo sanad buu ka maqnaa meeshaas, sanad ba ugu dambeysay markay ciidanku soo jabeen inuu eriyada imaato. Caawana meeshii buu joogaa. Dhulbahantow dee maxaa meesha la fadhidaan? Wax tusa dadka, ummadda tusa. Ya waxa weeye waa ina wax tusaan, wax tustaan oo Muuse Hooley ah hareeraha ka yaacdaan. Haddii kale, haddii aad sugta, maxay sugayeen baad tirahdeen. Haddii aad wax sugtaanna dee markaa ma idinka in laydin qabtaa markaa rabtaan? Majeelka Madheera ayaa rabtaan in Dhulbahantow, majeelka Madheera ayaa rabtaa in laydinku guro? Weliba nimankan maxaabiistana uma naxaano, waad garanaysaane. Hadday ku qabtaan waad soo qabanaya kaadi, rag badan baa saaran, waad soo qabanayso. Waay, shaashada garaaca. Waay, ma waxaad rabtaan jeelka Hargeysa Madheera? Maka Hargeysa laguma keenayo, Madheera toos loo geenaya wixii Dhulbahante la qabto. Dhulbahantow wallaahi inaan been idiin sheegin. Weliba nimankan waxay taagan yihiin oo caawa WhatsAppadooda aan ka soo dhageystay meelaha qaar aan ku jiro, iyagoo oo leh turaale ma jiro, ma garanaysaay, wallahi wax dambe laysu turayaa ma jirto, waa la gumoobayaa, ma garanaysaay, waxaan loo turaya anuu garamaayo. Da in badan baan dadka u turnay, wax dambe laysu turayaa ma jirto, dagaalkani waa dagaal cadaawe ayay lahayn. Caawa dagaal cadaawa la qaadaya. Markaa dee ma dumarka iyo caruurta iyo meelaha carruurtii dee meelaha lagu dili jiray, lagu gowraci jiray, ma dhaqanadii bay soo wadaan? Dagaal cadaawa la qaadaya, anu ma fahmaya waxay uga jeedaan. Soo ma garan? Waayo waxay aaminsan yihiin, ma garanaysaa, markii hore waa turaalaan samaynayoo shacab baan dee madaafiicda ka daynay, wixii lahayabaa lagu sii daayo oo magaalada, ma garanaysaa, dhulka halala simo.
Oo maxaabiista waxaasuu ku xisaabtamaya. Dhulbahante markan hadday isdifaaci waayaan oo ay difaac adag weliba geli waayaan, waanu digaya anugu itixaadaaku, oy difaac adag geli waayaan oy dhayalsiga iska dayn waayaan, waxay noqonaysaa in maxaabiistoo dhan dee jeelka ama dheere la geeyo, maxaabiisaan loo qabto. Nimankana waa intay rabaan, ma fahanti? Oo macnaha ay dee dad qabtaan bay rabaan, dad ay qabtaan ay ku gorgortoon, ay dhahdaan maxaabiistii halkaas intaasaanu hayna annaguba, waxaasay rabaan. Way waa xogta aan ka soo helay ay leeyihiin waxbaa loo turi jiray iyo dadkan u turnay iyo wallaahi haddii markii aynu berigii hore saa samayn lahayn wax noocaasi ka hadlayin. Waxaa la isku canaanayaa maxaa dad loo dili waayey oo berigii maxaa saa loo sameeyey, wax noocaas waa dhiig islaama weyn, laa yajuus. Meeshaan ku socoto hooyadaa ma laha. Iminka meeshan uu Muuse ku socdo ma isagaa iskale? Meeshan uu leeyahay dagaal baa lagu qaadaya, dagaalka ma dhammaan, dagaalkii ma dhammaanay, dee waxa weeye dagaal kale lagu qaadaya, ma isagaa iskale? Soo ma garan? Horta anigu waxaan aaminsanahay, waa sidaan anigu 100% aaminsanahay, horta xaqaa guulaysanaya. Ilahayna wuxuu leeyahay waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Horta xaqaa guulaysanaya. Waa soo qabanaya kaadiya. Dagaalkaasna markii hore 400 baa la qabtay. Waxaan aaminsanahay horta reerkii 4K waa ku soo qabanaysa, waa badankaan soo qabtay, dad ban baa saaranay waaye.
Haddii la qaado doorkii dhowey, dee nimankan oog baa ay ku joogsadeen iyo damiirkaa celiye, dee doorkan inay Burco qabsanayaan baa dee aan hubaa, maadaama anigu Laascaanoodaan soo
Aaminsanahay.
indhahaygana waxaan ku soo arkay wixii aan ku soo arkay. Nimo wax la yidhaahdo ayay u dhinteen.
Waa gartay.
Maadaama 100 sano laysdhalay oo boqolaal sano laysag joogay, nimankani waa niman dadnimada iyo sharafta iyo karaamada xeerinaya. Weliba reerkaa reer Sheekh Isxaaq la yidhahdana ma necba, way jecel yihiin.
Waa gartay.
Laakiin dee halkeennan ayaa kabadbadiso, waxaa la isku khaldaya waxa la yidhaha qaran oo reerkan Isaaq la yidhaha dhakada ku sito.
Waa gartay.
Iyo waxaa la isku qaldayaa iyo Isaaq. Marka maanta haddii Muuse xataa markuu maanta tegey aad buu u baqay, ilaa shalay inuu taguu doonayay. Wuxuu yidhi ma laga yaabaa inay madaafiic igu soo ridaan? Bahalkan 40-ka dhuumooda muxuu ahaa magaciisu? BMU ahaa.
BM ku wuu gaadhaya, BM kii Dhulbahantu haystaan, weliba waxay haystaan kii Dhowrkii ay qabsadeenna way haystaan, wuu gaadhaya, toos buu soo gaadhaya, waa
Ugu horreeyey. Waar qaar cusub kuway qabsadeen, qaar ka cusub oo ka wanaagsan baa u yimi oo kama sii sallaxane. Anigu waxaan ku leeyahay Burcay halkaa ka duqayn karaan, Ilaahay igu ogiyey. Laakiin nimankani waa niman gobonimo ku dhimanaya, nacnacdiisa way arkayeen. Qaar ka midaba haddana dee dhex joogaba ciidankii ku jira, dee kuwan dhinacan balaasho kuwiisina way joogaan. Maanta wuu sigtayba isagu in halkaa lagu dambas kala saaro, laakiin waxay xeeriyeen, waxay yidhahdeen waa nin xasaanad leh, inaga daayo oo waxaan bal in Ilaahay nin caqli lahoo Isaaqa keeno hala aynu eegno. Markaa niyow nimankaasi hadday dagaal dhaco, iyagu dagaalkaabay dani ugu jirtaaba, waabay doonayaanba inuu dagaalku dhacee. Laakiin Muuse maanta meel dambe oo wax mariyo ma hayo. Horta Ceerigaabo dagaal wuu ka ridayaa, waa la hubaa Ceerigaabo, laakiin xaggan kama ridi karo dhinacan. Maantana Ilaahay bay uga yaabeen. Marka anigu waxaan qabaa gabaygan xataa uu soo xafiday, waxaan ka baaray dictionaryga, meel walba waan ka eegay meel uu gabaygaasi Makahayl baanoo gabayadaan ururinaayo, dee Xasan Geni iyo Gaariye baa naga dhashay, meel uu weligii ku jira xataa gabaygan waa loo soo yeedhiyey. Marka odaygu waa oday waalan, jeelmagnuunka in la geeyo unbuu istaahil ku ahaa. Inkastoo hadalladaadii caawa aan ka maqlayay wuu kufsaday dadka Isaaq. Horta reerka la yidhahdo wuu kufsaday ninkani. Isaaq nin xiniinyale oo ka hadli karaa mama jiraba oo saa kor u eegi karaa ninkan niyo ninkan Isaaqa wuu kufsaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dagaalkaasi hadduu dhaco wuxuu noqon doonaa dagaal socon doona ilaa Berbera, ilaa meel walba. Nimankanna waa niman soo diyaar garoobayoo kafantooda madaxa ku sita. Isaaqna wuxuu doonaya inuu sii qadqadeeyo oo muddo sii noolaado oo kalba meel ka gabiyo. Marka anigu xaqiiqdaas umaan ku haya.
Way Waaye waxaan ku weydiinayaa, waa hadalkiisa horta waad maqashay, dagaalkuma dhammaan buu yidhi. Ceere Gaabo dagaal buu ka ridaya baa tiri. Horta Ceere Gaabo suu dagaal ugu ridi karaa markaasuu? Ile dadka deegaanku dagaal diyaaru ma yahay, suu ugu ridi karaa? Bal sheeg.
Marka horeba Ceerigaabo waa mandaqad laba meeloodba wuu caseeyey ninkani. Oo doorashada iminka Burco waxay ku jirtaa khadka cas bay ku jirtaa oo dagaal baa u dhow buu odhanayaa marka iminka sheekadu soo dhawaato bisha u dambaysa.
Waa gartay.
Xaggan Burco
Ku sheegay habeenkii dhowta waa kii lahaa dagaal hadduu dhaco doorasho ma jirto buuri, soo ma?
Ha, markaa Burco iyada wuu casaynayaa. Xaggaana walaal wuxuu ka dibaaqayaa ama Puntland oo dhinaca Maakhir State xaggan ka soo gashay marar oo hawla ka qabsatay iyo iyadoo dee dhulkii la wada leeyahay dee Dhulbaante intan go'day mooyaane Soomaali ku birtimaya in badan oo ka midi iyo dee way ku jiraan gudihii. Marka waxa weeyaan looma diidi karo, waa dhulkoodii. Marka iyaga laftoodu halkaa wuxuu doonayaa uun inuu nimankaa Muuse Ismaaciil ee garweynta iyo iyaga iska hor keeno. Fidmadana waxaa la wada Siciid Sulub iyo rag badan oo uu ka mid yahay ayaa hadda diyaarinaya oo gacanta ku haya. Marka insha Allahu ma dhici doonto. Ilaahay baa ninkan dhulkaba la goyn doono caawe. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay naga qabto.
Ma laga yaab Ma laga yaabaa caawa in dulmigaas uu qabto, isaga laftiisa la qabto? Ma laga yaabaa? Ma dhici kartaa?
Ma horta ma ninka xuni ma dhinto. In badan baad mawlida ogeed halka aynu ka qayliyeen lahayn, war ninkan indhihiisa, ilaan Yurub baynu joognaayo body language waxa la yidhahdaa jire. War ninkan waxa ka soo dhagacadi wax ka weyn waa ninka aan ogolayn maalin qura in wax lagu farxo uu ku hadlaba. Hadda wax lagu farxo weligii kumuu hadal. Marka
Sax.
lagama yaabo waan ku yidhi inuu rajo ka soo jeedo. Mid kalena waan kuu sheegayaa xaggii codka iminkaba iga sii qor kelmadda. Xaggii codkan kaararkii $1 million buu ku kharash gareeyey kaararkii. Kaarar buu diyaarsaday, kaararkaasoo sanaaduuq ku jira. Qolalka muraaqibiintu marka la isla daalo ayaa qolalka lagu qabanayo meelo loogu talagalay oo sagbad marsan baa laga soo gelinaya. Kuwaasun baa la qaadaya, kuwana wada Muusaa baa la dhigayaa. 1000 khad buu ciyaarayaa baan ku yidhi. In Etoobiya dad badan oo degan ayuu kaararkii u qaybiyey, uu soo siiyey oo baabuur midhan lagu soo qaadayaa. Waar wuxuu isdaba marin karo xoog iyo xeeladba wuu iskugu geynayaa. Dalkana hadduu qasgeliyo dee Saleebaan Gaalna waa taqaanaayo, wuu ansixinaya, wuxuu leeyahay dalku wuxuu galay dagaal. Markaa niyo wallaahi xaaladdu Allaha sahlo. Ceebtaasina waa ceeb Isaaq oo dhan u soo wada hoyatay. Wixii maanta halkaa uu kaga hadlay, halkaynu wanaag iyo ka rajeynay in gacmaha dadka laysu saaro, maxaabiistii la isweydaarsado, uu sharaf keeno, dad aan meel kale tegayn weligood weeyaane, uu nabad qaato, uu yidhahdo war waan khaldamay, xataa at least damiir. Ya waxaasuu ku hadlay.
Waayo marka marka arrintan aad sheegaysa ma u shaqaynaysaa bay kula tahay?
Marka intaas baan ka baxay.
Ma u shaqaynaysaa? Ilaa waxaa la eegaa waxaan qofkan ma u shaqaynayaanoo waxaan ma ku guulaysanayaaba ayaa muhiima moogta. Arrintaas Muuse ma u shaqaynaysaa bay kula tahay?
Haayo, way u shaqaynaysaayo. Reer Xamarku waxay yidhahdaan abkay dooli dilow dad nool maasudaaha. Ninka dooliga dilay dad nool ma u daahaya. Ninka is wadanka qabtay isagoo 33 baloodh iyo beertii Cismaan Dacas lagu haysto oo 15 ay reerkayga Makaahil ku leeyihiin oo buurta kala jeexan ka dhacay oo maxkamaddii dacwadiisu ay taagan tahay, ninka uu ninkii maxkamadda haystay Habara Wale Ciise Muuse uu u dhaariyey inuu madaxweynaha dalka noqdo. Ee weliba shacabkii ku yidhi fartiinaydayn eedi doontaan, waad i doorateen, een waxba ka qarin. Ee maantana Laascaanood baashiyo lagu Burcoo lagu baktiyayo oo dadkii maxaabiistoodii la xidhay ay wada hoganayaan oo hooyooyinkii iyo aabbayaashii leeyihiin maantuu madaxweynihii yimo maxaabiisihii la isweydaarsanaya. Haddana isagoo baabuurro MCA wato oo lix baabuur oo min $120,000 wata uu la tegey. Ninkaasi cid waxba iskaga tirin maayo, waxba iskaga tirin maayo.
Waay, waa mahadsantahay. Waay Muuse, kolley annagu wax weyn uma aragno. Waxaan u malaynayaa kolley dee rag dowlado badan awoodda caalamkan soo maray. Dowladdii Soomaaliya ugu dambeysay garanaysaa halkay ka baxday iyo madaxweynuhu ma garanaysaa halkii dee uu ku dambeeyey. Waay, waxaan siinayaa Axmed Xaashi oo ka soo jeeda SSC. Axmed Xaashi ow, hadalkaa Muuse waa maqlayseen maanta. Ninkii caawa wax yar buu idiin jiraa. SSC tallaabo noocee ay qaadaysaa maadaama ay Muuse uu sheegay in duulaan la samaynayo oo xuduudda lasoo xidhayo? Arrintaasa u aragtaan, maxaa falcelin maxay aad samaynaysaan?
Waa niyow Mawlidow saaxib, waa ku salaamaya adigiyo inta ku daawanaysaba.
Niyow dee kulley waanu aragnay ninka maanta halkaa bootaynaya iyo Nuux Baasto. Marka SSC Khaatumana muujinaa daawatay wasiirka warfaafinta mar dhoweyd media la hadlay.
Haye, wasiirka hadalladiisa maxaa ka mid ah? Bal dadka la wadaaga, xasuusi dadka, xasuusi dadka. Haye.
Adigu wasiirka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa macnaha annagu dagaal diyaar baanu nahay hadda kadibna wax nabadgelyo la dhaho aanu ka sheekeyno oo aanu ku baaqano Totally ma jirto.
Ma jirto.
Hadday baastoolo soo ridaana Burco la isku wareysanaya, wax ciidanoo la celinaya ma jirto, nin waliba meesha awoodi geesu tegaya.
Way.
Hadalku cayntaas waa sax.
Marka haddii wax lasoo ridin baa sugaysaan, macnaha waxaad tihiin defend baa tihiin oo wax ma garanaysaa, self defense baa ku jirtaan oo waa isdifaacaysaan oo soo maha?
Dabcan hal qodob baa jira, Mawlido, oo muhiima inaa fahanti saaxiib. Maanta anagu jamhado iyo nidaamka waan ka baxnay, maamul baanu nahay. Ciidankana maamul baa dagaal gelin karaa, nabadgelyana gelin karaa. Macnaha maaha wax qof meel yimi iska xabadaynaya ama rabish iska gelaya. Waxaa la dhaho ogna dee annagu haddaan rabno inaan qabsano, maalintii ciidamada qaar soo dhex galeen oo kuwa baabuurka dhex haysteen baa ay ka celiyeen garaadadu aad ogeyd ay cidla ahayd. Maantana inaan soo weerarno aan maanta ku xasuuqno waxba ma aragno, laakiin hadday wax xabada soo ridaan ama wax dagaala keenaan, maanta wax ciidan oo la celinayo ismadan hore uu sheegay waad aragtay. Nin walba xilligiisa
Laakiin dee saaxiib aan 1 minute aan kaa dhex galo. Muuse waxa uu sheegay in xuduudda lasoo xirayo. Marka hadalkaa waad fahmi kartaa, hadalkaa macnaha Muuse maanta dee.